Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Maalmo ee dalka Sweden ayaa deeq raashina soo gaadhsiisay 50 qoys oo ka mid ah agoomaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cismaan Xuseen Abakor iyo mas-uuliyiin kale oo deeqdan u qaybinayay saaka qoysaskan ayaa ka warramay deeqda kala duwan ee ay qaybiyeen.
Waxaan mas-uul ka ahay oo ay soo dhiibeen jaaliyadda samafalka ee reer Maalmo in aan lacag soo gaadhsiiyo ku filaatay markii aanu qaybinnay 50 qoys oo agooma ah, taasoo lacagtii loo siiyey raashin, raashinkaasoo ka kooban daqiiq iyo bariis iyo saliid iyo sonkor iyo caano boodhe iyo nooligii lagu qaadi lahaa ay guryaha ku gaadhsiisan lahaayeen.
Halkan iskuulkan Cabdalla Nuuri dhexdiisa waxaan u joognaa arrin samafalah oo ah dad agoomaah oo la siinayo raashin ay soo bixiyeen jaaliyadda degan Sweden, jaaliyadda samafalka ee degan Sweden, magaalada Maalma. Raashinka oo ay ugu tala galeen gaadhay intii loogu tala galay 50 qoys oo agoon ah oo aanu soo xullay oo aanu ka soo xullay magaalada Burco.
Qaar ka mid a qoysaska raashinka la siiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey, islamarkaana sheegay inay tahay deeq ay u baahnaayeen.
Waxaan uga deeqda uga mahadnaqaynaa jaaliyadaha Somaliland ee na siiyey, ee na soo gaadhsiiyey, taasoo ah raashinka kala noocnooc ah ee caanaha iyo bariiska iyo daqiiqda iyo sonkorta leh ayaan uga mahad celinaynaa.
Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.